Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Xogaha Dunida oo aad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Qodobada maantana waxaa ka mid noqonaya dowladda dalka Ingiriiska oo kusoo biirtay xulufada Maraykanka ee sugi doonta amniga maraakiibta maraysa xeebaha Iiraan. Dowladda Maraykanka oo dalxiiska ka xanibaysa shakhsiyaad booqday dalal ay ka mid tahayba Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland oo shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka doorashada, ergooyinkii horey loo soo xulana ee dabcan diidan. Sidoo kale barnaamijka ayaad ku daawan doontaan Trumpna waxa uu dacwad haatan ka furay maamul goboleed Maraykan ah. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa soo faragelisay arrimaha doorashada maamulka Jubbaland, waxyaabihii ay ka dhaheen ayaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Kusoo dhawaada mar kale. Aan ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay doorashada Jubbaland oo muddooyinkii dambe si hagaagsan aan u socon. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay doorashada lagu wado in ay ka dhacdo dhammaadka bisha magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaa dowladda Maraykanka ay sheegtay inay muhiim tahay in doorashadaasi noqoto mid ku dhacda si xor ah oo kalsooni ku jirto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Morgan Ortagus ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay rajo badan ka qabto doorashada maamulka Jubbaland in ay noqoto mid lagu wada kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha siyaasadda David Hale kulankii uu markaasi la yeeshay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uuna kala hadlay sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Afhayeenka ayaa xusay in doorashada Maraykanka ay ka go-an tahay marka la fiiriyo dadaalada si isbedel siyaasadeed uu dalka Soomaaliya uga dhaco, horumar dhaqaale iyo weliba xasilooni Soomaaliya ay dib u hesho. Muran badan ayaa ka taagan doorashada lagu wado dhammaadka bishan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee Jubbaland, waxaana musharaxiinta qaarkood ay sheegeen in loo diidayba magaalada Kismaayo in ay tagaan, taasi oo ka saareysa meesha in doorashada ay qeyb ka noqdaan. Isla warbixintan haddii aan dhamaystirno, musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ayaa shuruudo adag dhinaca kale ku xiray ka qaybgalka doorashada. Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland oo la kulmay wafdi ka socday ururka IGAD ayaa shuruudo adag ku xiray inay ka qayb galaan doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Musharaxiintan ayaa sheegay in guddiga doorashada ee hadda shaqeeya aysan ahayn dhexdhexaad una garbinayaan mid ka mid a musharaxiinta. Waxa ayna codsadeen in guddiga la kala diro lana magacaabo guddi cusub. Haddaba aan firino warbixintii iyo shuruudihii ay markaas soo qor. Haddaba aan firino shuruudihii ay ku xidheen ka qaybgalka doorashada maamulkaasi Jubbaland: in la kala diro guddi ku-sheega doorashada Jubbaland, in la magacaabo guddi doorasho oo cusub, in odayaasha dhaqanka rasmiga ah oo kaliya ay xildhibaano soo xulaan, in halkii boos hal magac oo kaliya uu oday dhaqameedku soo gudbiyo, in doorashada lagu qabto goob dhexdhexaad ah sida xerada UN-ka, in ay AMISOM ilaaliso amniga doorashada iyo kan musharaxiinta, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka goobjoog ka ahaadaan doorashada maamulkaasi Jubbaland, iyo sidoo kale in warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay doorashada si toosa u tabiyaan, taas oo meesha ka saari doonta amni darro iyo weliba kalsooni la-aan halkaasi ka imaata. Dowladda Donald Trump ee Mareykanka dacwadda Trump ayaa dacwad ku furay maamul goboleed Mareykanka ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriyadda ee uu ka tirsan yahay ayaa dacwad ku furay maamulka gobolka California, kaas oo meel mariyay sharci cusub oo qasab ka dhigaya in qofku isku taagaya xilka madaxweynenimada uu soo bandhigo canshuurtii uu bixiyey. Barasaabka gobolkani Gavin Newsom oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa toddobaadkii hore saxiixay sharcigan oo la sheegay in uu markaa jilaafayn karaba rajadii Trump ay ahayd in mar kale lasoo doorto. Trump iyo xisbiga ayaa dacwad ay maxkamadda geeyeen ku doodaya in sharcigan cusub uu dastuurka jabinayo, maadaama uu shuruud dheeraad ah ku darayo shuruudaha uu dastuurku Maraykanku ku dejiyay qofka u tartamaya xilka madaxtinimo ee Maraykanka. Sharciga cusub ayaa waxaa kaliya quseeya codbixiyaasha gobolkaasi, wuxuuna mamnuucayaa in dadka aysan u codayn karin qof aanan soo bandhigin canshuurtii uu bixiyey.
Dastuurka Mareykanka ayaa saddex shuruudood ku xiraya qofka u tartamaya xilka madaxtinimo, waxaana ka mid ah in uu yahay muwaadin Mareykan ah oo ku dhashay gudaha dalkaasi, in uu dalkaasi deganaa muddo 14 sano ah, iyo in uu ka wen yahay da-da 35 sano. Xisbiga Jamhuuriyadda ayaa waxa uu ku doodayaa oo keliya in sharcigani California uu yahay weerar qaawan oo lagu qaaday madaxweyne Donald Trump, islamarkaana uu si aan xaq ahayn uu u dhimayo fursadaha mar kale lagu kalsoonaan karo in uu ku guuleysto madaxweyne Trump doorashada soo socota. Trump waa madaxweynaha keliya ee aan la ogeyn canshuurta u bixiyey, marar badan oo laga codsadayna waa uu diiday. Madaxweynaha kale ee sidaasi yeelay waxa uu ahaa Gerald Ford sanadii 1976-dii. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa kusoo biirtay xulufada Mareykanka ee sugi doonta amniga maraakiibta mareysa xeebaha Iiraan. Dowladda UK ayaa ku biirtay xulufada ciidanka badda oo Mareykanku hogaaminayo si loo sugo amniga maraakiibta mareysa gacanbiyoodka Hormus, kadib markii dowladda Iiraan ay muddo toddobaadyo ah ay qabsatay maraakiib laga leeyahay dalalka caalamka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee UK Boris Johnson ayaa sheegay Isniintii waqti dambe in ay ka qeyb qaadan doonaan howlaha amni ee laga sugayo maraakiibta ganacsi ee mareysa xeebaha Bariga Dhexe iyo weliba wadamada Carbeed. Mr Johnson ayaa intaasi ku daray in dalkiisa uusan bedeli doonin siyaasadda ka dhanka ahaa Iiraan. 2 toddobaad ka hor ayaa dowladda Britain ugu baaqday wadamada reer Yurub in ay ku biiraan howlgalka lagu sugayo amniga maraakiibta ee uu hogaamiyo Mareykanka. Dhanka kale, xogayaha difaaca UK Ben Wallace ayaa sheegay in ay waajib tahay in maraakiibta caalamiga ah ay si nabad ay cabsi la-aan ah ku maraan gacanbiyoodka Hormus, iyadoo aysan wax dhib ah markaa la kulmin. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa dalxiiska ka xanibaysaba. Dowladda Mareykanka ayaa dalxiiska ka xanibayba shakhsiyaad booqday dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in muwaadiniinta dalalka kale ee sida fiisa la-aanta ah ku tegaya Mareykanka ee booqday 8-dii sano ee lasoo dhaafay ay saameyn ku yeelan doonto in ay booqdaan dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka ayaa waxaa fiisa la-aan ku geli kara 38 wadan oo ku yaala caalamka, oo ay ka mid yihiin Koonfurta Kuuriya, Jabaan iyo Faransiiska oo muddo 90 cisho ah. Laakiin muwaadiniinta booqday sideed wadan oo ay ka mid tahay Kuuriyada Waqooyi tan iyo 1-dii bishii Maarso ee sanadka 2011-kii ayaa laga mamnuuci doonaa in ay Mareykanka si bilaasha ku tagaan. Khabarkani ayaa Isniintii shalay waxaa lagu soo daabacay website-ka, waxaana ilaalada xuduudaha Mareykanka haatan ay ku jiraan ayaa laleeyahay foojignaan qaasa. Muwaadiniinta 38 wadan ee booqday wadamada Mareykanka oo diiday ayaa waxa uu u furan doorasho ah in ay codsadaan dalkugalka Mareykanka, iyagoo markaa u dalbanayaba qaab ganacsi ama dalxiis ah. Wadamada kale ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Libiya, Suuriya, kuwaasi oo Mareykanku uu u arko dalal aan amnigooda la isku haleyn karin, sidaas daraadeedna ay dalkooda haatan u diideen. Dowladda Soomaaliya arrintaasi kama hadlin, waxaana haatan Mareykanku uu diiradda saarayaa sidii isbeddel weyn uu markaa ugu keeni lahay, si qaasa dalalka uu ku jiro Soomaaliya, in aysan soo cagadhigan dadka halkaasi kasoo jeeda. 38 wadan oo keliya ayaana fiisa la-aan ku gala ayaa laleeyahay dalkaasi Mareykanka, taas oo ka dhiganba in wadamadaasi haatan weli ay haystaan fursada ah in ay sidii horey oo kale markaa kusoo geli karaan. Laakiin wadamada kale waxaa kamid ah Soomaaliya, Libiya, Suuriya, kuwaasi oo Mareykanku uu haatan u arko dalal amnigoodu aan la isku haleyn karin, sidaas daraaddeed aan si fudud kusoo geli karin gudaha dalkaasi Mareykanka. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii wararka dalka iyo dibadda oo aad ka daawaneysaan Xogaha Dunida.